Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiin waa Bafoosiya Channel. Maanta maxaan iigu talagalay afur oo aada iyo aada u fudud markii Ramadaanka oo la gaaro 10-ka camal, 15-ta camal, hadduu Ilaahay nafteena gaarsiiyo, ama markaa dharka ciidda aad soo iibsan rabtid. Marka afurkan fududa kusoo diyaariyey, ka faa-iideysa insha Allah, waana kusoo hormariyey. Marka maanta waxaa soo sameysanay bariis iyo hilib hal cajaraa soo sameysanay. Asxaabta, noo soo dhadhawaada dhammaantiina, nala jooga bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaa soo qaatay asxaabta cajarkaasaa soo qaatay, waxaana soo qaatay spicekiisa dhan. Meeshaan waxaa ku haystaa paprika, zanjabiil, toon, cusbo, huruud iyo xawaaji iyo liin iyo saliid. Intaana ka sameyn rabaa asxaabta, noo soo dhadhawaada. Baaquligaana rabaa inaa spiceka dhan aa isugu dardaro oo aa isku qaso, kadibna aa hilibka mariyo. Asxaabta, qadana waa ka dhigan kartaa, afurna waa ka dhigan kartaa. Waxaa kasii fiican afurka markaa mashquulsan tahay camal, aada iyo aada uu kuu caawinaa inaa oo afur aa ka dhigatid, zaa-id uu kuu caawinaa. Waa is ognahay maamooyinaa nahay, mar waa iska mashquuleynaa, mar suuqa rabnaa inaa aadno. Intan waxaa noo yaalo afur sameeyo aa noo yaalo. Siiba reer Africa, reer Africa maalin walba fresh ay cunaan, maalin walba afurka way sameeyaan. Saambuuska ha dhihin, bajiyaha ha dhihin, maalin walbo ma u badan lihi inaa fridge-ka gashano. Marka reer Africa ayagana aada iyo aada ay ugu faa-iideysan karaan afurkan oo easyga ee. Asxaabta, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo Ramadaanka insha Allah bilkariim. Spicekia isku qasay, saliidda igu yaraad, saliid kalaa ku darsaday, waa ujeediin. Haddaa rabtid wax kale waa ku dardari kartaa, laakiin xawaashka badan ma ku darin, halahan le ku daray ani. Marka halahana waxaa rabaa inaa mundhuq ah kasii si fiican aa umariyo. Waa kana cajarkii, waxaa soo qaatay mindi. Waxaa rabaa dhexda inay waxyar ka gagasho, mana rabi markii aa soo bixiyo inay kala daadaadato, ma rabi. Asagoo haddaa saa u jajaro kulli way kala daadaadanaya. Marka waxaa rabaa asagoo saa isugu haysto inay iisoo baxdo bes. Mindigaa saa ugu duduraa, dhexdaa gelinaa, meelaha camal ma durmaayo, waa sasaraa. Marka asxaabta, afurkan ama qadadan aad iyo aada easy u tahay. Hilibkana marka xawaajiyaashiisa marinaa, waa u jimcinaa ku dhahay, si fiicana u marinaa kor ilaa iyo hoos. Meeshaa duleeliyay kulli waa ka wada gelgelinaa ku dhahay, si fiicana u masaajeynaa, kor ilaa iyo hoosa ka masaajeynaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal meel maka dhaafayo. Cusbadiisa way ku jirtaa kulli, zanjabiila ku jiro, tuuna ku jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican markaa u mariyo, kadibna waaba isla arkaynaa asxaabta. Ramadaanka Ilaahay nabad iyo caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo asxaabta. Marka qadadan ama afurkan waxay uroon tahay Ramadaanka markaas suuqa aa aadaysid, waaba nii sheegay, marka aa mashquulsan tahay, marka aa caajisan tahay teena oo aa maanta afur dhan oo aa karsid ay kaa haadin. Annaga maamooyina iska nahay, marmar waa iska daalaynaa. Marka maanta afur dhan inaa kariyo ma iga haayo markaa dhehaysid camal, asagana wuu fiican yahay, wuu ku saacideynaa. Marka hilibkii lasoo qaaday beemanii sheegaya, hilibka lasoo qaaday, xawaajiyaashiisa marinaya ku dhahay. Warqadaa soo qaatay oo kii keega iyo buskutka iyo waxaas lagu sameynayay, waa ku xiraa, si fiicana ugu xiraa ku dhahay. Neeftaa lagu xiraa, hal meel xataa oo maloo reebayo oo neef ugu soo baxdo, neefta dhanaa lagu xiraa. Markaa neefta dhan aa ku xirtid oo rab aa siisidaa ku dhahay, aluminiumkiisana aa u dhiibtid si fiican, sida cunugii oo kale oo nini markii la dhalo oo shukmaanka lagu duuduubayo camal aa u duuduubtidaa ku dhahay. Aluminiumkiisa aa dhab ku siisid, ovenka aa gelinee, ovenkaa gelinee. Waxay ku jiree 3 saac ay ku jiree ovenka.
Ovenka markaa gelisid oo 3 saac oo juusto ee ku jirto, markaas maasha Allah tabaarakallah, ma fiirinaysid, ma ulaabanaysid. Waxaan dhahayo way fududahay, wax waaye waa diyaarinay, hal kistaanaa diyaarinay, waa kaas ovenkiisa ku tuuray 3 saac. Qofka guriga joogo markuu ovenkeyga hal saac iyo bar waaye, hal saac iyo bar markuu dhammaado, haddana waxaa la dhahay wareeji 90 gee, way dhammaad. Qofka minaka guriga joogaaba kuu sameyn karo intaas. Waxa ku dhahay haddaa rabtid, haddaa caajisan tahay iska seexo, haddii kale iska tasbiixso, haddii kale suuqaaga iska aad, diyaar waaye. Marka hilibkaaga saanuu diyaar kuugu yahay, wax kale uu kaa rabo haba yaraatee ma jiro. Bariiskana waxaa iska sameynaya waqtiga markuu kuu soo dhawaado, tartiibkaaga aad dantaada dhan soo dhameysatay oo kan bixiyoogiisa nus saac camal uu ka dhiman yahay, hilibkan bixiyoogiisa nus saac camal markuu ka dhiman yahay oo adina shaqadaada, adduunkaaga, waxaaga aa u baahneed dhan aad soo sameysatay, aa ku dhahay aa usoo laabanay, niskaas saac bariiska ku tuure, way isku dhamaata, diyaar waaye. Marka waa kanaa hadda ovenkaa gelinaa, kor iyo hoosa u daaraa, waxaana ka dhigaa 90 minute ama 90 daqiiqa ka dhigaa asxaabta. 90 daqiiqo waxay u dhigantaa hal saac iyo bar. Hal saac iyo bar markay dhamaatane, haddana hal saac iyo bar kale le lagu daraa. Waqtiyaa kasoo wareegatay asxaabta. Hadda waxaa dalacoyaa bariiska, waxaa kusoo shubay koob haafkiisa oo saliid ah, waxaa ku shubay basala ku daray. Maanta bariis oo waxaan sameynaa oo jaalle ah ku dhahay, oo maasha Allah tabaarakallah, oo huruud lagu daray. Adinkaaba arkaysiin suu u macaan badan yahay, maya suu u qurux badan yahay. Macaanta anaan iisoo dhadhaminaya asxaabta. Toona ku daray, toon oo aa soo hooshtay aa ku daray. Badanaa ma u badanihi inaad tumo, waxaa u badanahay inaa iska hoolo tuunta. Inaad tumana waa iska jeclahay, laakiin waxaa ku nacay way boobooday, si fiise aa rabtid makugu tumeyso. Marka waaba iska hoolaaba tuunta, badanaa waa iska hoolaa, geed karootada ku hoolaa. Kadib basasha iyo toonta markaa kusoo daray ah, haddana waxaa ku daroyaa bariiska. Maanta bariiska waxaa rabaa inaa kalaan kalo. Bariiska maanta waxay iga haysaa inaa kalaan kalo, oo waxaa ku dhahay markaa saxanka aa ku shubaa keligiisa inuu kala baxbaxaa ku dhahay. Kan kaleba maasha Allah tabaarakallah waaye, zaa-id uunu kala baxbaxaa. Qiyaastaada biyaha lee waaye. Bariis waxay ku xiran tahay qiyaastaada biyaha. Biyaha haddaa ku badisid, asagana wuu seexanaa. Haddaa biyaha qiyaastiisa aa ku shubtid, asagana wuu qurux badnaanaa. Intaas lee waaye asxaabta. Marka bariiskeena meeshaan ku dalacanuuna asxaabta. Waxaa ku daray liifkan, waxaa ku daray hal qaandada yariista oo yariista hurud ah. Adi hadaa qaandada oo cuntada isticmaaleysid, afka hore bisa ugu daray, wax badan ugu dareysid. Waxaa ku daray xawaajiga isku dardarka, kaaroodkiisa u dhiibay, si fiicana iskugu kalaankala ah ku dhahay. Asxaabta, aada iyo aada umahadsantihiin inta noogu cusub nagu soo biirtay. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Inta hore nala joogtinayaa idin gaaro, boqoryaalaa tihiin asxaabta. Nafsabad gareeya, like-ta noo saara, noo share gareeya videoga, hal iyo laba waxaa awoodiin noo gaarsiiya asxaabta. Ramadaankii wuu nagu soo dhawaaday, Ilaahay cumri iyo caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo. Ramadaanka aa ka faa-iideysano, aa cibaadeysano, cunto karin iyo jiko ku jirowga kastoo hala kala yareeyo, cibaadadan haloo jeesto asxaabta. Markaas soo kalaan kalaysaan quruxdaasna kusoo baxday, biyo karkaraya aa kusoo daray asxaabta oo ujeediin. Muhiim waaye inaa biyo karkaraya aa ku dartid markaa biyaha saa bariiska markaa saa u qasacaysid. Muhiim waaye inaa biyo karkaraya aa ku dartid, biyo qaboob ha iskaga darin weligaa asxaabta. Haddana hal qaando oo cusbo ah ku daray, daboolkiisa u dhiibaa. Markay biyaha ka guursato oo diyaar ay noqoto aa u laabanaa, kadibna diyaar waaye, aluminiumkiisa loo dhiibaa. Marka asxaabta, bariiskeena saana kusoo karsanoona, waa ujeediin biyaha dhan way ka dhamaatay.
Jaalo jaalo asagoo dhan, kaale arag. Zacfaraan xataa ma lagu daraayo bariiskan. Bariis aada iyo aada u macaan badan waayo oo maasha Allah wejigiisaa ujeediso oo suu kala shirshareeroya ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, marka ka faa-iideysta dhammaantiina. Haddana aluminiumkiisa u dhiibay, dabta waa u gaabinaa, zaa-ida u gaabinaa, waxaana ku dhaafaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Waa kana asxaabta, bishii aa sameeyey oo DIY-ga aa ka sameeyeyna waa kana, waa ujeediin. Hadda hilibkii waa soo bixiyey. Markaa bariiska karinayay nus saaca ka dhineed. Hadda intaa bariiska karinaya, ka khasaca iyo waxaas, niska sac meeshay noogu dhamaatay. Haddana hilibkeenaa soo baxsanay oo say kusoo baxeyso waa isla arkeynaa asxaabta. Hilibkii lagu tuuray ovenka 3 sac ka hor oo ovenka lagu tuuray aa arkeynaa hadda say noogu soo baxday isay u bislaatay. Kaale aragta ee noogu soo baxday waa isla arkeynaa asxaabta. Aan wada furna asxaabta. Asxaabta, waxaa jeclaha wax walbo inaan nila wadaago, wax walba oo faa-iido leh inaan idinla wadaago. Marka adinkani videoga noo share gareeya, noo like gareeya, like-ta noo badiya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkan camal waxaa lahaa, allahuma laa caysh ilaa caysh alaakhira. Say usoo carfoosaa kaaga sii daranaa ku dhahay. Anoo barbarooni iyo basal xataa aa u dhaweyn. Dadka qaar barbarooni iyo basal ay ku daraan markay saan oo aluminiumka ay ku xirayaan, barbarooni iyo basalna way ku daraan. Waa ujeedin hilibka suu usoo bislaadayaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuleel waayaa ku dhahay. Haddana meeshaan waxaa kusoo baxsanaynaa bariiskeena. Waa ujeedin quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah aa ku dhahay. Afur haddaa kan aa ku tuurtid, sambuuska iyo bujiyaha waa la iloobaa, laakiin aan sambuus iyo bujiya inaa sameeya laazim waaye. Ma jecli sambuus iyo bujiye la-aan inaa dhigo familka, xitaa wax yar Allaha ka dhigay inaa sambuus iyo bujiye la-aan aa dhigo ma jecli. Hadda waxaa ku darooyaa zabiibaa ku darooyaa asxaabta. Bariiska waxaa kor ugu shuboyaa zabiib iyo waxaa kalaa kor ugu shuboyaa loos. Maasha Allah, macaantiis isagana ma laga sheekeyn kara zabiibka iyo looska markaa ku dartid. Marka quruxdanay noogu soo baxday bariiskeena, macaantiisa iyo caraftiisana maba laga hadli kara asxaabta. Hilibkina waa kanaa saanay usoo bislaatay. Laftaas dheer haddaa aragtid, hilibkaas biseel waa iga qoraa ku dhahay. Laftaas dheer mar haddaa aragtid oo nadiifka ah oo wax aa ku dhaganeen markaa aragtid, hilibka biseel waaye. Marka waxaa usoo jarjartay basal iyo karooto iyo yaanyo iyo bisbis cagaara usoo shiitayaa ku dhahay. Waan il dhadhaminaa, kadibna inta kale miiskaa isla aadeynaa insha Allah. Laakiin hadda adinkaan dhadhaminaa intaan asxaabta. Noosoo dhadhawaada asxaabta. Hilibka way igugubeysaa, gacmahayga maba u dhaweyn kari. Marka noo soo dhawaada asxaabta. Subscribe-ka hanaga iloobina, like-ta, share-ka hanaga iloobina. Intaan haddaa nala soo gaartay, hal like nagu tuur. Mac salaama.